Wixii Amiire exkeedu sheegaya walaasoo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa, waa soo kan walaalkeed ku caddeeyey.
Oo Saxaaf waxa laga sheegaya hadda ma runbaa been baaba moodaye?
Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiire Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiire Qurux la leeyahay, wuxuuna usoo dirsaday gabadha lagu magacaabo Ayaaniita.
Oo ayaan waxayba Amiir u haysatay, ma Saxaaf baaba soo adeegsaday?
Social media waxa waaye arrin foolxun badan ka socoto, dad ehel ah oo isla wada dhashay oo mataqaanaa dumaashihiisa diyaar isu ah, oo haddana ugu yaraan muddo 20 sana is yaqaanay, inay social media waxa waaye waxyaalo foolxun badan isku caayaan, arrin foolxun badan aan dhaxal.
Baasha dhabeeyay gaarta markaan waa face to face.
Istaahil iyo ninkaani waxa ay samaynayaan waa xaaraan iyo khalad. Ninaan ku qabin iyo gabadh aanad qabin waa khalad inaad macaws u xidhato.
Macaws xirashada dhibaato ma leh, ku dhegdhegitaankaaba daranba si ugu dhegdhegay. Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaab aan idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Amiiro Qurux iyo ninkii Saxaaf ahaa oo hawshoodii dhan markaan bannaanka is wada keentay. Dagaalka ka dhexeeya gabadhii Amiir Qurux aheyd iyo ninkii Saxaaf oo soo dhex galay wiilkii walaalkeed ahaa. Wuxuu taagan yahay ninyahow in fara badan walaashay dacaayadayda waa raadisay. Arrintii Sakariye Soomaali ee dagaalka ayaan dhexdaa Sakari Soomaali iyo Saxaaf dhex marayay waa uu qorshaa adiga wadatou yiri, waxaa rabta walaashay in aad ku mishinto ama aad qabiil ka horkeento sida Mareexaan oo kale. Marka wuxuu yidhi waa markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afaraad aan ku arkaayo Amiir walaalkeeda dhahayo oo in aad Amiire iyo bulshada iska horkeenta aad rabtid. Ninkii Saxaaf ahaa furkaa lagu tuurtay. Bal dadyow fara badana arrintaa farcelina ka sameeyey. Gabadhii Sanab Jiji ahayd, ninkii Shariif ahaayo xugo fara badan ka keenay. Jeceelow asigana balaayada ninka qooqaaga meeshaas u joogaaba usoo warrama u malaynaya, asigana waxyaabo fara badan sheegay. Bal muuqaaladooda isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha Istaahil ahayd, ninkaani waayadan isku haysteen waa ogeedeen. Darad waxay taagan nin Soomaaliyeed hallee keeno amba hay guursada aysan ahayn kiniisadan iska dhiibaa. Hadda ninkaanaa wada gurigiisii geeyay, xaalad weyba ka dartaba. Sheekadii waa waxay u malaysaa qoftaan xoogaa boolaa ka maqan horta, bal xaaladeeda ash maahan, ninkiiba ku dhegdhegaybo dadkiyaa ku kac marka. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysa halkaa nagu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waayo waxba hadalka idinku badima doono, muuqaaladeena gudageli doona. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadha Istaahil arrinteeda noo dambayso. Xaaladda Amiiro Qurux iyo Saxaaf ka dhex qaraxda maxay tahay? Says wax u dhaceen? Bal horta ninkii Jeceelow ahaa intaan Zaynab Jiji iyo maarata ninka Shariif ah aan u gudbin, Jeceelow ah horta wuxuu uga fara badan haayo qooqaaga inuu usoo warramaan u malaynayaaye, sheekadaasay u dhacday asaa naga dabageynaye. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawano.
Marna waxaa isdagaaleen Saxaaf iyo Amiire Qurux, oo Saxaafa mar walba wuxuu jecel yahay gabadha Amiire Qurux lahay inuu dulmiyo. Gabadhan Ayaaniita lahay waxaa soo dirsaday ninka lagu magacaabo Saxaaf. Ayaaniitadii markuu soo dirsaday kadib, Ayaaniita maalmo dhexdaas markay soo caynaysa, xataa xogta ee kusoo caynaysa Amiire Qurux waxaa soo siiyey Saxaafa soo siiyey.
Horuna.
Maxaa la dhihi jiray, waxaa dhacday caawa inay Ayaaniita soo qortay post Snapchatkeeda ee soo dhigtay, tiraaday 27-da bil xalfadda ka dhacaysa ee Puntland ee ka dhacaysa Malaysia, haddii Amiire Qurux ay timaado malakumoodka ma dilaayay, anaa dilaayay dhahday. Way u hanjabtay. Waxaa soo hanjabay ninka loo waxaa soo haddana soo jawaabay ninka lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waa kana qoraalkiisa. Wuxuu qoraal uu leeyahay, wuxuu Snapchatkii soo dhigay qoraalkaniti uu leeyahay: "Amiire cadow cadow waa u raadinaysaa, cadowsaa ugu raadinaysa waa daashay, iska naso mise Saxaaf." Iyo wuxuu leeyahay heer magaca mala magaca waa la samaystaa ee ma dumar ahaanan kugu tirinaa mise rag ahaan? Ninkan Maxamed laleeyahan wuxuu la dhashtay, waa taqaaniin, wuxuu la dhashtay Amiire Qurux. Amiir Qurux walaalkeed la dhashtay waay. Adiga wuxuu usoo hanjabay oo soo caayay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Saxaaf siiguu soo dhahay. Wuxuu kaloo dhahay, maxaa la dhihi jiray, kulley maxaa la dhihi jiray, waa ciyaar ciyaara ku jirta camal uu soo dhahay. Waxaa kaloo idinka ilooba ninka lagu magacaabo Saxaaf shalay Snapchat, TikTok, Facebookiisa wuxuu soo dhigay qoraalo qaldan uu kasoo gudbiyey gabar lagu magacaabo Amiiro Qurux, oo weliba Amiiro iyo wuxuu kaloo kasoo dhigay nin wiilka lagu magacaabo King Ciida. Postiga kasoo dhigana waa kana mujeediin: "Isku waaro, ilmo kheyr qabo kala dhala." Ayakoo isqabin Weliba asigoo dumaashigeed uu yahay oo qoraalkan postiga Adna Janaala ku qoran Facebookaas asigaana gacanta ku hay, waana Facebookooda saxda ee xataa akoon qaldan ma ahan. Waxaana soo dhigaya Saxaafaa soo dhigayo, wuxuu leeyahay isku waara, ilmo kheyr qaba kala dhala. Adi gabadha dagaalkan wuxuu kasoo bilowday, back gadaal noo celiyo, dagaalkan wuxuu kasoo bilowday 26-ka Juun ay ahayd. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, sida gabar meesha joogta ii sheegtay. Amiir Qurux video ay sameysanaysay, waxaa imaaday ninka Saxaaf lagu magacaabo, gabar meesha joogtay wuxuu Amiiru la dagaalay, gabadhan say meeshan ugu wici kartaa iyo adi buuqa dhex maray, maxaa kaa galay waxsaas camal adi ma fahmi. Ninkii Saxaaf ahaa Amiiro cuntooyin iyo waxay diyaarsadeen video ay rabtay inay duubato oo 26-ka Juun ay ugu tala gashay, gabdho iyo gabdho badan iyo dhalinyar wiilalaa joogeen. Ninkan alaabtii ay gabdhihii dadka dhan diyaarsan, dadka goobjoogka ay meeshaas hataa waxaa ka mid ahay dad badan oo ay taqaaniin Kaafisa Daauud iyo dad kaloo badan ay kamid yihiin. Wuxuu bilaabay ninkaaniti wixii Amiir Qurux ee diyaarsadeen inuu darbo ku qabto, babdhe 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 babdhe. So gabadhan Amiir Qurux lagu magacaabane, wallaahi bilaahi tallaahi aad u dulmina, aad u dulmina, sababtoo ah dadka afka gaaban waaye, xishmada badan waaye. Sida hadal ku maqlay intaa ka arkayna, gabadhaas weligeena islama hadlin, laakiin gabar af gaaban oo hadalkeeda degan yahay waaye sida. Laakiin aan xog ku maqlay gabadhaas ninkaasiti marar badan oo isku day inuu raaraadsado, si kasta oo uu ceeb ugu samayn karane wuu isku dayay. Waxaan kaloo maqlay oo xog fiican ku maqlay, Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin. Ayaaniita iyo Amiir Qurux weligood isma dagaalin, weligoodna meel iskalama jaan qaadin. Ninkaana Ayaaniita u tagay, gabadhaan uu kusoo buufiyey, asigay la jirtay gabadhi sidii ula soo dagaashay. Hadda sheekada waa sii qaraxday oo maxaa la dhihi jiray, ilaa xataa wiilashii la dhashteen dhan Amiir Qurux oo Cimraan kamid yahay xataa posti soo dhigay Snapchatkiisa uu leeyahay, aniga xalfadaas inaan wax duubto uma imaan doono, waxaa u imaan doona, maxaa la dhihi jiray, inaan walaashay ilaashado. Wiilka kale laakiin Maxamed la leeyahay, wiilkaniti, wiilkan Maxamed la leeyahay kana aad u fudud, walaashiis aad ugu gubanayo waxyaabaha la sameynayo oo postiyadu soo dhigaya Snapchatkiisa, aad hadaladiisa xataa u kulul yihiinoo mise Saxaaf iyo babababa uu aad u caynaya, xataa uu leeyahay blaayo ciyaar ciyaara ku jirtaa, car aniga ii bootay Saxaafow. Kolley sheekada aaday qaraar u tahay.
Wallaahi waa kululaata, been ma ahan, laakiin niyow Saxaaf waa nin weyn hadda, nin yar maahane. Maxaa Amiire hadda in uu duro amba uu dhibaateeyo amba cadow fara badan uu u maleego muxuu ka istafiidaa? Ani sheekada xatii waxaan kusii maqlay Sikri Soomaali dagaalkii uu la geli jiray in Amiire ay wax shaqo ku lahayna, asiga uu rabay inuu kicin bulsho uu sameeyo, gabadha uu ka horkeeno dadka, saasaan maqlay. Waayahay, gabadhii Seynab Jiji ahayd iyadana hawshaanay wax ka ogtaa, bal waxay leedahay iyadana muuqaalkeeda ila daawada.
Amiiro walaalaheeda Snapchatkii buuxiyey, soo xalay bay soo fargadeen. Wixii Amiire exkeedu sheegaya walaasoo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa. Soo kan walaalkeed ku caddeeyey oo maaha seedigii dhulka ka taagay oo yidhi xataa waa Yamani, wax walbaan uga xishoonnay oo Amiiru lacag ka dhacay 2.3, anoo isle ma $2.03 baa qof laga dhacaa, uumaan saa u geliyey Malaysian 10,000 intay tahay, so waa 2,300. Wuu laqay. Taa Waxaa iga daran, wuxuu yidhi dagaalka kulamaani socon siki Soomaali lagu weeraray ee lagu dilay Amiiru Mareexaan ku diray.
Saxaafa cunaa.
Wax walbaa ku caddeeyay xeebta, xataa Amiiro waxaa la yidhi cuntu ka daadiyey oo wuu ku caayay.
Waa sheekadii.
Dee walaalkeedii kalena wuxuu yidhi anigu xafladda caawa Amiiro baan u tegayaa buu yidhi, walaasha inaan badbaadiyo, ilaa walaal laan hana dhigin. Kadib markii Ayaaniinta soo dhaaratay, talo caawa show maxaa ka dhici doona? Showga Dayax Dal Nuurshe maxaa caawa ka dhici doona? Showga lagu qabanayo Malaysia ee xafladda Puntland loo qabanayo, see waxu jiraan? Ayaaniintoy waadiga yiri waa inoo iyo 27-kee, ma xafladda u socotaa? Na walaal maa joogtid? Sambuus gang waa kacsan yihiin, seedigooda dhulka ka xidhayaan, maaday kuu daahayaan walaal. Waana sugaynaa. Hadda Malaysia labadii bay u tahay, maxay saacadda u dhaqaaqi laada? Maba dhaqaaqaysa 27-ka. Waana sugaynaa caawa waxa dhaci doonay. Saacadduba dhaqaaqi mayso markii wax la yidhaahdee, mid tegaysa maaha. Laakiin Saxaafku waaba inkaar qabee.
Maanta waa 26, caawa waa kala wareega saacadda.
Joogtaa. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi walaalkeed, walaash reerka aa haysatid ku ekow, annaga ha noo soo tallaabin. Waa see wuxuu jiraa.
Sax waaye.
Maxaa isku keenaa? Xushmaday kala mudan yihiin.
Naahoy joog ayaan tahay, waa kuu baqayaa walaal, waan kuu cabsaday. Walaalihii baa kacsan, mawjada walaalaha kacsan. Gabadh bay wiido ku hayaan oo ilaalo gaara ku hayaan, seedigooday baabaha iyo huluf uga tageen. Yay ku sii marin oo kusoo marin walaal.
Laakiinse Ayaaniita wartan waxaan la sheegaya hadday run yihiin, wax macno leh hadda ay gabadha Ayaaniita Amiir ku haysata ma jiraan haddii si loo fiiriyo. Sheekadu saasay u dhalan taha. Marka waayahay, ninkii Shariif ahaa asigana arrinta social media ka taagan, nin xoogaa in fara badan kasoo hadla waa arrimaha Saxaaf iyo ex Amiiro odageeda markuu soo hadlayay, iyo waatuu Amiiro odageeda dhihi jiray ninkaas Saxaafa gabadha waa gumaystaa, lacagteeda uu ka cunaa, intuu yeelaa, waxyaabo fara badan sheegi jiray. Ninka Shariif ahaa asigana waa ka wuxuu leeyahay, bal ila daawo.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Maalin Talaada wanaagsan. Social media waxa waaye arrin foolxun badan ka socoto, dad ehel ah oo isla wada dhashay oo mataqaanaa dumaashi iyo seediyaal isu ah, oo haddana ugu yaraan muddo 20 sana is yaqaanay, inay social media waxa waaye waxyaalo foolxun badan isku caayaan. Arrin foolxun badanaa dhacday. Mataqaanaa weli beelaha Banaadirga cadcadka inay waxaa isku sameeyaan lagama filayn, maxay dhaqankooda ma ahayn Inay waxaa sameeyaan.
Banaadiri beel.
Marka Amiir iyo waxa waaye Saxaaf arrintooda waxa waaye wiilashan waxa waaye midkan Turkiga, midkan joogo, waxa waaye waa iska waxa waaye xoogaa yar nin xoogaa si kale u egyahay, nin aqli badan ma aha. Maxaa yeelay wax oo macno lahayn oo hadda ku xaytamooya oo seedigiis ku xaayay.
Inuu caayo rabaa ninka.
Aan rabaa inaan idin sheego ninkaas dhexda ku jiro waxa waaye Saxaaf aabiis waaye. Taqaanaa meeshan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo Saxaaf inuusan muwalad, waxaan sheegaa inuusan Yemeni ahayn, inuu yahay nin Soomaali dhalad inuu yahay. Meeshaas ka caddeynaa aabiis waaye. Mataqaanaa Saxaaf Amiiri adnana waa wada dhasheen, waad ogtiin, isku hooyo waaye, kala aabbo waaye. Adna waxa waaye gabar Banaadiri Camuudi waaye, taqaanaa Amiirina gabar Galladi waaye. Marka laakiin isku hooyo waaye, hooyadana Caaliya la waa taqaaniin. Taqaanaa Saxaafna nin muwalad waaye, aabiis waa kaas dhexda ku jiro. Muuqaalkaas aa ujeediin, hal wiik hor aan ka soo hadlay muuqaalkaas aa ujeediin. Marka Asad iyo gabdhaha aan dhahay Kenya aadaa, cid ogeed ma jirto, haddana Kenya joogaan. Muuqaalkaas qayb dambe waxaan ku sharaxaa, wiik hor waa muuqaalkaas qayb dambe waxaan aad loo daawado, waxaan ku sharaxaa Amiir in lacag laga xaday oo uu ka xaday dumaashigeeda Saxaaf. Muuqaalkaasaan ku sheegaa.
Oo arrintaaba jirtaaye.
Markaad aad wax soo baarayso, tifatiro markaa ku samaynayso arrin, marka macnaha soo gaarto, waxaa laga rabaa inaad soo baarto, tifatiro aad ku samayso, ummadda aad usoo gudbiso, kadibna wixii inay run noqdaan sida tan oo kale. Laakiin Zainab Jiji iyo Jaceylo kaldhaha iyo wax ay soo baaraan ma jirto. Hebelaa iisoo sheegay la soo cararayaan, mataqaanaa wallahi bila inaa beedii sheegin ma macnaha xogtooda ma fadhiso, ma fadhiso. Hadda arrintan wiik hore waa kasoo dad badanna reer Malaysia waa ogaayeen.
Aday xogtaada fadhisa, waa ku ognahay, ku
Waxaa laga rabaa waxaan mar hore inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Maanay wixii markay dhacaanoo wiilasha social wax kusoo qorqora ina social wax lagu soo qoray la soo orado oo mataqaa reaction ka bixiso, waxa waaye waxaas wax macnaa ma samaynayso. Waxaas waxaa soo baartay male. Waxa waaye Zainab Jiji iyo Jecelow iyo kuwan kale waxa waaye iska dhigaya inay xan keenaan rabaa inaan idin sheego. Muuqaalkaasaa markhaati noqonaya mataqaanaa. Marka waxaasay ku dhaceen rabaa inaan idin sheego.
Haye.
Horta walaalayaal, gabadh ninka dhexda ku jiro Saxaaf aabihiis waa Saciid Dheer Allah, nin aad aad u culus, waa nin muwalad waaye, hooyadiis Abgaal waaye. Mataqaanaa Shibis dadkay u shidneed waaye. Ilaa iyo dowlad ku-xigeenadii oo dhan, macnaha ilaa ay dowladdii Sheekh Shariifka imaanaya Shibisay u shidneed.
Muwalad Soomaali waa
Waxa waaye xaaraanay ku haysin, abtiyaashiisa Abgaal waa odaygaas, mataqaanaa Saxaaf macnaha ayadiisa Abgaal waaye. Marka ninkaas Saciid Dheer Allah nin aad aad Shibis looga yaqaano, asaga aabihiis kale oo macnaha awowgiisa shantanaad, shanaad, tobnaad Saxaaf Shibisoo ku dhashay, mataqaanaa Muqdisho. Macnaha meel uu Yemeni kasoo galo horta ma jirto. Waxa waaye Carab, haddii Carab ahaan lagu riixaayo, Daaroodkaba Carab waay. Waxa waaye Banaadir iyo cadcadkana asalkooda Carab waay, ashraafta anaan ka dhashay Carab asalkooda Carab waay. Haddiiba Carab ahaan lagu riixaayo, Soomaalida haafkeedaba Carab waay. Marka waxa meesha waxaan kaga caddaynaa dhalad Soomaali waaye Saxaaf, waa confirm 100%. Asagana Shibisoo ku dhashay, Saxaaf ku dhashay. Saxaaf horta nin noocaas aabihiisna waa kaasaa, nin aad Shibis looga yaqaano odaygaas. Soomaalidana markhaati noqonayso, Abgaalka reer Shibis iyo qabiilada kale oo Xawaadle reer Shibisne waa markhaati noqonaya inuu yahay ninkaas muwaadin Soomaali inuu yahay. Taas waxa waaye dadka dhahayo Saxaaf Yemeni waaye inaysan waxaas waxba ka jirin. Amiiro waxa waaye walaalayaal oo taqaanin gabadhan gabar caan waaye taqaanaa. Amiiro waxa waaye xiriir kama dhexaynin, adiga wax xiriir ka dhexeeya camal la iska dhigaa, laakiin yarka ceeda waxa waaye xadka waa dhaafeen. Macnaha xadka waxa waaye oo macnaha waxa dadkan xiriir kama dhexeeyo, reerka ma ogo, islama socdaan, taqaanaa jecel kama dhexeeyo, isma qabaan. Macnaha waxyaalaha qaarkoodna waxyaala oo xadka dhaafo waay. Saddex maray dalxiis aadeen oo jasiiradda aadeen, wallahi bilaa baydi sheegin. Had marka ugu dambeysay adnaa u dhuumatay, waxay iska dhigaysaa surprise u tagaa walaashay, been waay. Adnaa la diray, maamadaa dirayso, xaaliyaa leedahay ord walaasha u tag. Macnaha waxa waaye reerka waa shakiyeen. Marka wiilashan oo doqomada ee wax ay ogyihiin ma jirto.
Oo
Amiir la dhashay, Amiir hal wiil la dhashay oo aqli badan, kan yar waay Maxamed Allahi. Hadda markan soo baxayo waa yaryahay, ninkaasaa ugu ron. Waxaan kale saddexdan kale eberkood waa, wallahi rabbi sheegay, wallahi Saxaaf waa geesi geesi dhalay, difaacanayo dumaashiisa difaacanayo waay.
Bismillah.
Warkas inuu caddaa la rabaa, mugtahay? Lacagta sida loo xado waa idiin sheegi doonaa. Marka dagaalkan waa dagaal u dhexeeya family waay, familkaas oo ah ciddaan Banaadir dhaqan ay leeyihiin, gabadhooda inay meelaha mamartay iyo nin inuu wadato iyo Banaadiriga wallahi bila tala ma jeclo. Hadda dad maxaa ogtihiin Amiir laba gabdhood labatay oo Amiiri ka yar macnaha oo Cimraan, macnaha Amiiri iyo Cimraani kasii yar yihiin, laba gabdhood waay.
Sheekada maxay ku soo wareegatay?
Wallahi bila lama guursan, gabdho waay, waa joogaan social media ma ku aragteen? Maamada gacanta ku hayso. Maalintii la guursado oo ninka ay soo xalmatay isjeclaadaan aa lagu daraa, gacanta laga saaraa, horey ka bixaysaa. Macnaha Banaadir dhaqankooda waay, ma ogola gabadhooda inay meelaha wareegto. Haddii lasoo furane guriga joogaysaa, guriga edubka joogaysaa, ma wareegi kartaa taa ayadoo garoob hataa gabdhaha Banaadir cadcad. Wallahi na bedi sheegi, wallahi Amiiro ninkan waxaan ku dhahay xadki waay. Xataa markiina soonka cuntaa loo geynaa, afurkaa loo geynaa, suxuura loo geynaa, qadaa loo geynaa. Ninka adi ma ku qabaa? Ninkan jacayl maa idinka dhexeeyo? See cunto loogu geynaa? Absolute cunto looma geyn karo. Waa meesha ay dagaalka uu ka bilowdo waay. Macnaha reerkan iyo mataqaanaa, macnaha waxa waaye Adno iyo Saxaaf dagaalka idin sheegaa, mogtaha? Waa Adno, Saxaaf iyo maamada iyo odayga isku dhinac waay. Macnaha amiirada in la kontaroolo, macnaha wallahi bilaana badi sheegin, isku dhinac waay. Wiilashan kale waxba ma wiilashan amiira wax usoo sheegayso waa iska soo boodayaan, sidigooda iska caynayaan. Waxay ogyihiin ma jirto, waxay ogyihiin ma jirto. Anaa idin sheegaya, waxay ogyihiin ma jirto. Marka jasiiradan ay aadayaan ee warwareegayso absolute looma ogolo. Marka guriga ma jooga nin rag eh oo xayi ah oo mataqaanaa oo kulkulul, guriga ma joogo, Saxaafa joogo. Saxaaf waa ku qasbaya marka dumaashadiisa inuu indhaha faraa ka geliyo. Saxaaf waa ku qasban yahay dumaashadiisa inuu indhaha u guduudiyo. Saxaaf waa ku qasban yahay dumaashadiisa inuu wejiga u bedelo. Macnaha waa ku qasban yahay, qasab waay, baryo ma ahan. Amiira gabar gabar maanay, garoob waaye oo lasoo furay Waay.
Isceliya wallahi.
Macnaha oo qurux badan oo waxa waaye inuu nin meelaha wadwato absolute looma ogolo. Cayga saddex mar ay jasiirad aadeen, wallahi bila anaa badi sheegin, 2 sano saas waay, saas isku daba socdaan. Dadkan bini aadan waay, ayadana gabar waaye Amiiro, waxa waaye waxaan sheegaa dumar waaye, caydana nin rag waaye. Waxa waaye waa hadday saan oo loo dhaafo isku socdaan oo keligood isdaba socdaan, idinka fahma, qasab waaye, waa isu galmoonayaan. Waxa waaye shaydaan ka shaqeynaya.
Xasbuna Allahu wa nicmal wakiil.
dadkan xiriir jecel dhex mari karo. Marka Saxaaf waa ku qasban yahay inuu mataqaanaa indhaha u gubo, caydana indhaha inuu u gubo, Amiirina indhaha inuu u gubo. Lacagtan waxa looga xad, walaalayaal, wax kala maa, waxa waaye Amiir Muqdisho rabta inay aado, reerkaana ma ogoleen macnaha. Marka Saxaaf saasaa lacagta u qaaday. Maana Saxaaf lacagta wuxuu ku falaya ma jirto. 5 sano kahor iyo waxaan sheegaa hal sano ka hor Saxaaf 4000 iska dhaafan ku dhahay, $15,000 oo Amiir u hay. Muxuu xadi waay markuu hadda xadayo? Aqligaa shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
War ninkan Shariifa jinni waaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qasab waay ku yiri, waa isku galmoonayaan oo adigaa ku bismillaahi raxmaan. War nin dadka horta waa wada shaqaysaan, shaqadoodana kolley waa social media, muuqaalay waxba isla duuduubtaan. Horta Shariif hadda siduu sheegayo macquul waa noqon kartaa in familka iyo Saxaaf iyo Adna iyo hal dhinac kasoo jeedaan, gabadhaas xoogaa celcelinooyaan. Marka wiilashana xoogaa dhamad dhamad waa yiri xaalkooda allo sahal, waa saasay wax u jiraan. War meesha yaabaa ka taagan. War waaya, wixii dhacaba caawan ka warsugaynaa caawa ilin 27-ka showgaasaan lagu balansan yahay ee Malaysia ka dhici doono. Wixii kasoo gudboonaada waa isla arki doonaa. Sidoo kale gabadhii Istaahil ahayd oo xaalkeeda iyadana maaragtay allow sahal noqday, kaniisadan galaa amba nin halay keenay u waday xariifka ay wada socdayna gurigeeyey. Marxalad xun baa meesha ka dhacday oo isjiijiid iyo romantic iyo waxbaa ka dhacay. Dadyow fara badanaa arrintaas kasoo horjeestay. Bal hal muuqaalan kasoo qaadan doonaa ninkii dadaal ahaa, bal wuxuu leeyahay asigan ila daawo.
Istaahil iyo ninkaani waxa ay samaynayaan waa xaaraan iyo khalad. Ninaan ku qabin iyo gabadh aanad qabin waa khalad inaad macaws u xidhato. Ninaan ku qabin inaad shalmad iyo dirac yaroo khafiifa aad u xidhatid oo aad sariirtiisa la fadhiisatid oo aad gurigiisa u safartid waa khalad iyo xaaraan, walaal Istaahilay. Social mediahana dee waxaan maalinba maalinta ka dambaysa aad la imaanaysaa waa ka daray, walaal, waa ka daray. Iimaanku ha ku qabto, waa halkii shafke. Waxaani dee waa qalad, Ilaahay baan ku dhaartay. Midda kale, Istaahil dadku waxa ay moodayaan doqon. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, gabadhaasi social mediaha sida looga qadhaabtay iyo sida views loo samaysta way taqaanaa. Haddana waxay usoo jeesatay siday sharci ku qaadan lahayd. Way ka daashay inay maalin walba meel qabato ay sharci codsato. Jarmalkii baalkii waa ku adkeeyey. Waxay go'aansatay in caloosha loo buuxiyo oo ay uur yeelato. Codad baan maqlay ay leedahay gaaladan haddaad ilmo haysato ambaba aad uur leedahay, sharci iyo guriba way ku siinayaan. Kiiska labaad ee la leeyahay Istaahil way damacsantahay waxaa weeye inay ninkan ay ku eedeyso inuu kufsaday oo mataqaanaaye iyadoo oo mataqaanaaye galeen inuu qasab kaga cunay.
Xariifkan isaguna wax kaluu isleeyahy, wuxuu isleeyahy gabadh bislaatay oo guur rabta oo mataqaanaa el kalaasi ka rabta ayaad heshay.
Haye.
Ya, rag waa iska damac badan, laakiin dhiiqu ku jiraa ninkaani. Gabadhaa way ka maskax badan.
Wallahi haddii loo fiiriyo xaqiiqo.
Labadooduba waxbay kala aaminsan yihiin. Waynu arki doonaa balbarta ku dhamaatay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa kiiskan maanta farxadda la leeyahay weeye, ceeb iyo cay iyo qeylo iyo oohin iyo mataqaanaa maxkamad ayuu isla gaari doonaa. Taa iga qora.
Xasbunallah.
Maanta intaa iga qora. Istaahil iyo ninkaasi maalmo dambe kadib kiiskoodu wuxuu noqon doonaa mid maxkamada laysla aadayo, wuu i kufsaday iyo anoon ogoleyn buu i qabtay iyo wuu i dilay iyo brere, sharciyaa laysku raadsanaya hadduu doono Ababa mataqaanaaye garan maayo anugu, laakiin wallahi bilahi waxaa soo socda, waxa soo socda. Bismillahi raxmaan, ilah dambigayga dhaafar, waa idi salaamaya.
Horta aan laftirkeyga waa maqla xaqiiqada haddaan ka hadlo. Wallahi mar ay leedahay haddii aad curur dhasho amba uur aad leedahay, gaaladan sharci waa ku siinayaan. Macquulna waa hadda ninkan inay fuusto ku riixdo, ay sharci ku raadsato. Wallahi wax dhici kara waa. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkeena ugu dheeraada, muuqaalkeena intaas ku ega. Wixii aragti idinkaga baxa idinka muuqaaladan soo daawan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.